Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaka oo ah saddexda shirkadood ee Telesom Electric, National Electric Company iyo Gafani Power Company, oo ah shirkada korontada siiya magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mida gobollada Somaliland, waxaan maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id kaasoo aan ku caddaynayno mowqifkayga ku aadan samaynta komishanka korontada ee dhowaan uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu samayn doono. Mowqifkayaga ku aadan komishanka doorashooyinka, komishanka korontada, waxa uu yahay in aanu soo dhoweynayno. Ta labaad, waxaanu halkan kaga jawaabaynaa shir jaraa'id oo hore ay u qabteen qaarka xubno ka mida ururka shirkadaha korontada, qaar ka midii ay ku bahoobeen ururkaas oo shirkadaha qaarna ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin, oo aan loo aanay u dhammayn shirkadaha Somaliland korontada ka ganacsada ee qaar ka midii ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin. Qaar ku jiraan, kuwa ku jirana aan lagala tashan mowqifkii uu ururkaasi qaatay ama xubnihii ururkaa ka tirsanaa ay shirkooda jaraa'id ku sheegeen. Annagu waxaanu aaminsannahay ama xaqiiqo ah oo jirta in uu jiro xeerkii korontada oo madaxweynuhu uu saxeexay, labada gole ee baarlamaankuna ay aqlabiyad ku ansixiyeen, xeerkaas oo dhaqangala iminkana horteyda yaalla, iminkana horteyda yaal, halkii uu madaxweynuhu warqaddii uu ku ansixiyeyna ay tan tahay. Marka xeerkaasi waxa uu caddaynayaa xubnihiisa shanaad, qodobkiisa shanaad ilaa qodobkiisa 15aad, sida loo dhisayo komishanka doorasho, komishanka korontada iyo waajibaadkooda iyo siday u shaqayn doonaan ayay ka hadlayaan. Marka xubnihii hadlayna waxay sheegeen inaanu xeerkaasi jirin, xeerkiina wuu jiraa, waana kaa ina hor yaalla. Waxaana u malaynayaa inay ilaaween, hase yeeshee waxaanu caddaynaynaa annaku in aanu ogolnahay xeerka xeerka korontada ama tamarta ee hore loo ansixiyey oo uu dhaqangal yahay. Hase yeeshee aanay wasaaraddu iyadu aanay hirgelin oo ay iska diiday inay hirgeliso. Haddana waxaanu aad u codsanaynaa oo aanu halkan ku caddaynaynaa in aanu ogolnahay xeerka komishanka doorashooyinka ee la sameeyey. Xubnaha hadlayna aanay nagu metelin arrinkaa la xidhiidha diidmada samaynta komishanka. Waxaa kale oo aanu halkan ku caddaynaynaa in aanu diyaar u nahay in aanu ka qayb qaadanno sida uu xeerkuba dhigayo, in aanu xubnaha sida loo soo doorayo iyo ciddii soo doori lahayd iyo sidii loola shaqayn lahaaba in diyaar baan u wada nahay. Waxaanaanu caddaynaynaa in aanu si dhow la shaqayn doono insha Allahu tacaala marka la dhiso komishanka korontada. Waxaa kale oo halka aan ku sheegaynaa in ururku waxay caddeeyeen oo ay sheegeen, xubno ka mid xubnihii hadlay waxay sheegeen in aanu tartan ka jirin waddanka Hargeysa iyo Boorama marka laga reebo. Hase yeeshee waddanka tartan koronto wuu ka jiraa, meelo fara badan buu ka jiraa, Wajaaluu ka jiraa, Gabiley buu ka jiraa, Arabsiyuu ka jiraa, Buuhoodluu ka jiraa iyo magaalooyin kale oo fara badan ayuu ka jiraa. Meelaha ka jiro tartankaasina si hufan ayaa loo wada shaqaystaa, waana meelaha ugu korontada jaban leh. Waxaa kaloo caddeeyeen oo ay sheegeen xubnahaasi in korontadu ay tahay monoboly, hase yeeshee taasina waxay ka hor imanaysaa xeerarka waddanka u yaalla sida distoorka iyo xeerka tamarta labadaba oo caddaynaya In suuqa korontadu uu xor yahay dhammaantii oo aanu jirin meel in koota ay ku jirto oo suuqa xorta ah, mabaadida suuqa xorta ah inuu dastuurkeenuna caddaynayo, xeerkan tamartuna caddaynayo. Sidaa darteed taana waxaanu leenahay qodobkaasina waa qodob khalada oo ay qoladaasi ku khaldameen. Annagu markaa waxaan mowqifkayagu waxaanu soo dhoweynaynaa in aanu ka qayb qaadanno dhisitaanka commissionka uu madaxweynuhu dhisayo, raacsannahayna in la dhiso si looga baxo cadaalad darradii ee shirkadaha lagu hayey ee khaasatan wasaaradda tamartu ay ku haysay in aanu ka baxno. Si looga baxo ayaanu doonaynaa in commissionka la dhiso, ina uu noqdo commission dadka u dhaxa, maxaa ahayday, si xeerka waafaqsanna loo dhiso, stakeholderska iyo dadka ay khusayso dhamina ay ka qayb qaataan dhisitaankooda oo aan anagu ugu horeyno. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegay walaalkay Muuse, annagoo ah saddexdaa shirkadood ee hore loo sheegay, waxaanu halkan ku caddaynaynaa mowqifkayga ku aadan arrinta ay walaaladeen hore uga hadleen ama ururku ka hadlay, oo runtii shirkadaha yaga qaarkood kuwa halkan fadhiya qaybo ka mid ah aanay ka tirsanayn ururkaas. Waxaan keliya iftiimin lahaa backgroundka ku jira ama arrinta commissionka xilligan in lasoo dedejiyo maxaa keenay. Waxaa xusid mudan in ay muddaba carqalada badan ku jireen habu socodkii iyo nidaamkii iyo shaqadii ay shirkadahaasi ka wadeen magaalada Hargeysa, oo ay ka hor timid carqalado fara badan iyo khilaaf iyo howlo fara badan oo hirgeli waayey. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan in wasaaradda tamarta iyo macdantu ay soo saartay wareegto ay ku joojinayso dhammaan fiditaanka iyo horumarinta electricity-ga ama laydhka magaalada Hargeysa khaasatan, taasoo runtii ku keentay dib u dhac fara badan horumarkii ay shirkadahan wadeen oo ay geliyeen maalgashi aad u fara badan oo malaayiin dollar gaadhaya, oo ay ujeeddadoodu ahayd in lagu helo laydh ama koronto leh tayo iyo tiro iyo qiimo macquul ah, taasoo meelo fara badan shirkadaha iyagu aanu ku maalgelinay oo ay noqonayso green energy ama tamarta cadceedda iyo wixii lamida aanu sidoo kale dhisaynay, oo qaarkoodna ay dhisan yihiin laakiin u baahnaa dhammaystir. Wasaaraddu wareegtada ay soo saartay waxay ku sheegtay kadib duruufo ka yimid xagga tartanka in ay arrintaas ay u joojiyeen. Baahi baa keentay runtii commissionka markii cabasho fara badan shirkadaha yagan iyo kuwo kaleba ay ka timid oo ku aadan carqaladaha hortaagan in xal loo helo. Waxa ay noqotay cabashooyinkii iska daba dhacayay muddo dheer oo imika 2 sanoba ku dhow, oo runtii gaadhayey ilaa heer wasiirka iyo ilaa heer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay noqotay markaa in laga soo jawaabo baahidii si xal loogu helo. Taas ayaa keentay in la soo dedejiyo oo la dhiso commissionkii electricity-ga ama commissionkii laydhka. Runtii commissionkaas baahi weyn baa loo qabaa. Waxaanu aaminsannahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii hortaagnaa inuu noqon doono mid xal u hela. Waxaanu sidoo kale aaminsannahay in hawshaas uu haatan ay hor taallo xafiiska madaxweynaha oo runtii maraya procedurekii saxda ahaa oo arrintaa ku dhammaystiri lahaa. Marka annagoo ah shirkadahaas waxaanu qabnaa in ay muhiim noo tahay in commissionkaa la dhiso, isla mar ahaantaana ay muhiim noo tahay in xal laga gaadho wixii khilaafaada iyo wixii carqaladaha ee ku yimid shaqooyinka iyaga, si ay ummaddan u adeegno u hesho laydh tiro iyo tayaba leh, qiimihiisuna macquul yahay, shirkaduhuna ay u helaan inay awoodi karaan in ay wadaan adeega ay bulshada siiyaan, isla mar ahaantaana dhinac walba ay u noqoto mid kaafida oo baahidii ay qabtay ka jawaabta.
Waxaanu sidoo kale rajaynaynaa in madaxweynuhu uu tixgelin doono daneeyayaasha kala duwan iyo cid kastoo ay khusayso arrinta electricity-gu, isaga oo eegaya dhinacyo badan iyo discibliino fara badan oo kala duwan, si loo helo xal rasmiya dhibaatada loogu helo, islamar ahaantaana noqdo mid waara oo ka jawaabo baahida guud ee shirkaduhu ay qabaan iyo ta ay shacabku qabaanba. Saa daraaddeed waxaanu halkan markaa u soo fadhiisannay inaannu caddayno baahida ay noo leedahay dhismaha commissionka, oo aanu u aragno la'aantii inay maanta shaqadayadii xaniban tahay, aananu u aragno inuu noqon doono mid ka jawaaba baahidayada oo ay xal rasmiya keeni doonto. Saa daraaddeed waxaanu codsanaynaa cid kastoo ay khusayso iyo xafiiska ay khusayso in arrintaas laga qaadi doono sida ugu dhaqsaha badan leh, ay u dhammaan doonto sidii shaqooyinkii naga xayiran ay ugu soo noqdaan xaaladoodii caadiga ahayd, oo aanu shaqooyinkaygii aanu bulshada u haynay aanu u helo ogolaansho iyo awood aanu ku dhammaystirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga uu magacaygu yahay Axmed Maxamed Cumar Jeex, ahna maarayaha shirkadda Gaafana Electric Power. Guud ahaanba waxaan kala mowqif ahay sida shirkadda Telesom iyo National ay sheegeen ee ku aadan taageeridda commissionka cusub ee uu magacaabi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib, taageeradaa kadib, waxaa kaloon halkan ka muujinayaa urur maalin dhaweyto shir jaraa'id qabtay oo lahaa waxaanu nahay ururka leydhka ee qaranka Somaliland ama waddanka Somaliland, iskuna magacaabadii in urur loo dhan yahay oo tamartaa ay yihiin. Ururkaa horta horena annagu ugamanaan mid ahayn, iminkana waqti xaadirkan diyaar uma nihin inaanu ka mid noqono. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaan odhan lahaa shirkadaha ama maaragtay ururada isku tegey ee korontada sheeganaya inay kala gartaan suuqa xortaa iyo suuqa kootada ah. Markuu suuqu xor yahay, sida aynu wada ogsoonnahay dastuurka qaranka Somaliland uu dhigayo, suuqa korontada oo kale in laga idhaahdo miidiyaha ama lasoo geliyo shir jaraa'idinta la qabto la idhaahdo waxa waa monopoly ama saas koota ma waafaqsana xeerkii madaxweynuhu saxeexay, ma waafaqsana. Waa arrin aada iyo aada u foolxun, taana inay ka waantoobaan ururada ismagacaabaya ama maaragtay magaca shirkadeed sita ayaan odhan lahaa ka waantoobaan. Guud ahaana mowqifkayagaa ah in aananu taageersanayn hawshaa ah inay shirkadahaasi ku hadlayeen af urur oo leydhka Jamhuuriyadda Somaliland ah.